Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa maalin ceeryaameenoota. Adinka see tihiin? Markasta waxaa la igu soo la weydiiyaa, fartiina la ii dhaafay, emailyaal la ii soo diray, markasta oo la ilay, "Abaa Yasmiin, fadlan ka soo hadal baabasiirka, maxaa lagu sameynaya?" Marar badan fiidiyaal badan waa soo sameeyey oo baabasiir ka hadlayaan. Hooyaa sheeganayso, aboowaa sheeganaya, abaayaa sheeganayso, eedo, adeer, ilmi yaryariiska hadda ugsoo sheeganayaan baabasiirka. Mar hore fiidiyaasha aan kasoo hadlaa waxay ahaayeen cuntooyinka la cunaayo in la jilciyo baabasiirka. Haddii cuntada gufurka badan leh aa cunto, sida khudaartoo kaleeto, maasha Allah, tabaarakallah, way fududaanaysaa saxarada. Marka haddii cuntooyinkaas la cuno, sida maaragta cagaaryada aan soo shiid hadda, cabitaankan oo kaleeto waa celery, fiber badan uu leeyahay, wasaqda dhan tartiibuu kaaga soo saaraya. Haddaa cuntadaada ku darsato, calooshaada way jilcaysaa. Hadday jilcdo, maxay ahayd, saxarada tartiibay kaaga soo baxaysaa. Marka cuntooyinka markasta waxaan idin dhahaa, adinkoo anaga cultural lena Soomaaliyana, cuntooyin waxaa jira hooyo lagu xasuusanayo carafteeda oo mataqaanaa eedo lagu xasuusanayo, habaryar, ayeeyo, dariska, dhaqanaan u leenahay, mala dhaafi karo. Laakiin siiba hilibka guduudan haddaan iska yarayn oo kaleeto, maasha Allah, anaga dhanaa jecel. Laakiin sitimaankii hal mar haddii la cuno oo kaleeto, malaay lagu bedelo, dooro lagu bedelo oo kaleeto, xoogaa waa fiicnaanayna. Marka caloosha way soo waa jilcaysaa. Laakiin hilibka guduudan oo kaleeto waxaa waaye waqti dheer ay qaadanaysaa. Waqti dheer hadduu jirka qaatan, energy badan oo gubayaa, saxara ahaana dhib waaye. 72 hours ay kugu qaadanaysaa lagu leeyahay hilib markaa cunto inuu calooshaada jijibiso. Marka way adagta. Marka xoogaa hadad baabasiir xun hadduu ku hayo, xoogaa break yar ka qaado, malaay ku bedelo, dooro ku bedelo, qudaar badan, mashaari badan, sida ay caloosha u jilicdo. Marka cuntooyinkaasaan u dhahay waa kasoo hadlay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, goonina maalin dhaweeta la ii weydiiyey, la dhaha, "Abaa Yaasmiin, wax la marinaya ma haysaa meesha?" Because marka musqusha la fariisto ama adoo fariisanin xataa, waxaa waaye hoostaas dhib weyn. Qof waxaa jira qaali igu ah, kulligiin horta qaali igu tihiin walaalahay. Qof gooni ila fariisto waxaa jiro, maasha Allah, idhahay, "Abaa Yaasmiin, wax la marinaya keen." Waxaan iri, "Yaasminay, ilmahaagana maqaarka way soo mareen, adigna waa soo martay. Marka waxyaalo waxaa u baahan taha isku darto." Maanta kareem kasta oo dukaanka yaallo oo suuqa yaallo, subxaan Allah, dadaa ku daaleen. Marka kareemkaan ani soo sameeyey, aan waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. Fadlan qofka aan usoo diraayo geedkan aan kuu sameeyey, mujeedaa, maasha Allah, carafta ka haadaysa waa yaabaysaa. Kareemkaas sida loo sameeyey idinla qaybsana, gurigiina adinkoo joogtiin aad ku samaysan kartiin. Qofkaan aan kuusoo sameeyo, fadlan markasta subaxii waxaan rabaa in aa hal macalgad yar ka qaado, dhaladaas xirato, finjeerka iska gasho, mari meeshaas, gacmahaaga ka dhaq. Intaa far ku qaado, haddana ku celinin fartaada. Saasaan ka wada, haddii kale bakteeriyada way sii koraysaa. Subaxii waxaan ugu talagalay kareemkaas in hoos la dhaqo, la qalajiyo, wax yar aa mariso. Habeenkiina marka shaqo iyo meelo ka imaada aad haddana hoosta dhaqdo, qalajiso. Markay qaleel tahay wax yar aa la marinaya. Kareemkaas waqti dheer uu ku oolaya, insha Allah inaad u baahnaanin dooninba waqtigaas dheerba. Waxaan kasoo sameeyay kula qaybsanaya, marka waana i fiirsanaysiin insha Allah. Waxaan kasoo sameeyey shea butter. Ujeedaa, shea butter haddaa Soomaaliya joogto oo ku oolin, dhib ma jiro, qun baa ka samaysanaysaa. Shea butter vitamin E uu leeyahay, aad maqaarku u fiican yahay. Waxaan u dooranay. Waxaa soo haray qumbahoo kaleeto. Qumbaha funguska dadka qabaan iyo waxaasoo kaleeto, nabrahaasoo kale waa u fiican yahay asagana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalkaa soo haray, qalna waa ku soo daray. Mana u jeedi kartid geedkaas, ma arkino sida u qurux badan yahay aan lotion uga soo sameeyey camal. Qal aan kusoo daray. Qalka waa daabo, waa laga dambeeyaa. Wuxuu waa infection wixii la dhan uu kaa sameynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Soomaaliya qalna waa laga helayaa, qumbana waa laga helayaa. Labadaasaa isku darsanaysa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo soo haray aan ku daray oo carfinooyo lavender. Lavender oil waxaa waaye skinkeeba u fiicantahay, iyadoo relax kaa dhigaysa, skinkana usii fiicantahay. Waxaan kaloo ku soo daray, alxamdulilah, Ilahay igu soo aadiyey, turmeric oil. Mujeedaa, turmeric oil nasiib saalaxa guriga u tiile aan ku soo daray. Turmeric oil waxaa waaye Huruud Soomaali oo saliid laga sameeyey. Soomaalida haddaa Soomaaliya joogtana waa samaysan kartaa. Huruud Soomaali shiidaysaa, saliid olive oil aloe vera ku darsanaysaa, meelaa dhigaysaa. Marka saliiddaas waan kusoo daro, waxaa waaye cuncunka, bararka, inflammationka jiro ay kaa sameynaysaa. Waxaa kaloo soo haray tea tree. Tea tree oil, maasha Allah, tabaaraka Allah, maqaarka waa laga sheekeeyey saliiddaas. Aniga badanaa dadka fimanka ka soo baxa ma ihi, laakiin waqtiga oo mataqaanaa oon gabdhaha aan ku jirno, Ilaahayna siiyey waqtiga caadada, marmar waxaan arkaya fin inta iga soo baxay ama inta iga soo baxay ama meel iga soo baxay. Tea tree oil halkaas haddaan qaado, dhibic yar farteyda ku shubo, aan mariyo, horuu ka raysanaya, Ilaah ugu talgalay. Marka qofkan qiimaha igu fadhiyo waxaan dhahay u sameey, walaalaha kaleetana la qaybso. Jazaakallah khayr. Soo bax jikada imow, habka loo sameey geedkan yarka ah aan ku tusaaya. Maasha Allah tabaar. Wixii Soomaali aa ku haysata inta aan kasoo hadlay isku darso. Ha dhihin wadamadaasay wax kasta yaalaan. Qumbahaaga iyo vinegarkaaga isku darsan kartaa iyo saliid huruud, waa isku shiidaysaa, kariimay kuu noqonaysaa dhag. Maasha Allah tabaaraka. Soo baxay, soo dhawow. Dadka walaalaha kaleetana la qaybsada ee waxaa dhahdaa baabasiir maa nafta kuu keenay kaalaa leedahay, waa la soo qabtay, laakiin fadlan cuntadeena aan bedelno xoogaa. Hadda cuntada bedel, geedkaana mari, waxaa arkaysaa saxarada idoo tartiibkaaga soo baxda, dhibna aada ku qabinin, insha Allah tacaala. Soo socona, keen jikada soo gal. Mid kalaan kaa halmaamay, oh my goodness, midaan kaa halmaama waxaa waaye dacar. Dacaraa iyadana ku jirto. Dacaraan jaraynaa, markaan jarno aan ku daraynaa maxay dhexdeeda hal cadow insha Allah. Saalaxaan leeyahay ii jar dacartaas. Mujeedaa gurigeen nooga baxdaa annaga, dacarna waa ku darsanaysaa. Marka reer Soomaaliya waxaa idinka hilmaamin, alxamdulilah, waa dacarta. Dacarta way qaboojinaysaa. Aloe vera la dhahaa dadka oo mataqaana wadamadan jooga. Aloe verada, maasha Allah, mujeedaa gurigaagaa ku abuuran kartaa. Cadaa ka goosane sida malaay maaragta, ama qaarka kor ka qaade, hoosna ka qaade, dhexda macalgada inta qaado aad shubaysaa, insha Allah. Haddaa laydin tusaa haddii Ilaah yaraad. Marka dacarta it cools, oh, daawada ugu weyneedba waa Soomaali way taalaa. Soo bax jikadana keen. Kooda hore waxaan u baahannahay birtaan oo kaleeto ama digsi waxaa haysato oo kaleeto, problem ma jiro. Biyaan ku shuba, waa ujeedaa. Kabacdeen waxaan u baahannahay baaquli, waxaan u baahannahay macaalgad oon ku qaadayno sheeg shea butterka. Kabacdi asaga mataqaanaa ku shubaynaa inta noo saar biyahaas karkarayn ujeedido. Waxaan ku daraynaa shea butter haddii Ilaah yiraahdo, labadan macalgadka camal kuusan si fiican, because aad u adag yahay geedkan. Labo, saddex, maybe inaan one more spoon, halkoo macalgad kaleeto. Waxaa la diidayaa dabka inuu mataqaanaa hore ugu aadisda ku aadinin biyahaas karkaraayo majeedido aa maxay ahayd tartiib u dhalaalinaya haddii Ilaah yiraahdo. Kabacdeen markuu dhalaalo waxaan ku daraynaa qumbaha. Markuu isna sii dhalaalo waxaan ku daraynaa vinegarka, laakiin hadda waxaan sameynaynaa intuu dhalaalayo maaragta aloe vera waa dacar. Dacartaa maxay ahayd soo jarayna haddii Ilaah yiraa. Intana noo sii kululaato. Let's get the aloe vera haddii Ilaah yiraa. Okay, cad dacar ah hadda aan soo jaraynaa haddii Ilaah yiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa ujeedaa cadkaas. Kabacdeen labada geesaa laga goynaa, dhexda maa aragta laga soo xaaqa haddii Ilaahay yiraahdo. Kabacdi dhexda dacarta dhexdeeda la isticmaalaynaa oo mataqaanaa bajaq bajaqa ah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaas cagaarkaas kan dhexe la ka isticmaalaynaa majeedadu. Inta waxaana arka dhardhareerkaas camal. Halkaasaa macalgada intaas kuwaas, maasha Allah. Dhexdaas laynka isticmaalaynaa maanta haddii Ilaahay yiraahdo. Caafimaad ay leeyihiin weliba, maasha Allah. Waa kaasaa ujeedida.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa biyaha hoosay ka saaran yihiin, iyagala biyaha la karkaraayo, laakiin waa ujeedaa shayada inay soo kululaatay. Ujeedido hadda waxaan kuugu darayaa, haddii Ilaah yiraahdo, qumbe. Qumbaha isagana suu noogu dhalaalo, ujeedido kuus weyn oo qumbe ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal macalgad la ahayd, laakiin iyadaa saas soo xambaartay. Maasha Allah. Isagana mataqaanaa tartiib loogu dhalaalaa. Meeshaan degdeg ma la rabo, tartiib aa la rabaa. Ammaanaan siinaya hadda, tartiibkiisa ha u dhalaalo, ha isku dhalaalaan labadooda. Haye, biyahaas ku karkaraayaan, hoos le ka kululaanayaan. Waa isku soo dhiimeen, waa ujeedaa. Inta waxaa ii yaala dacarti, si fiican aa loo jejebiyey, laakiin waxaan sameynayaa waa miirayaa. Markaan miiro aan haddana xoogaa marka inta iisii qabowdo aan ku daraynaa, haddii Ilaah yiraahdo, dacarta iyo waxaa lagu darayaa qalki. Waxa dhan waa dabiici, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo saliidyaasha iyo galaaska lagu shubi lahaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. War dhammaado waa kasoo bixiyey, cabaaru inta ii wuu soo qaboobay, maasha Allah. Dacarta waa taasaa. Inta waxaa ii yaala hal fur qalki ah. Inta waxaa ii yaala lavenderka, waxaan ku darayaa 10 dhibic, waxaan ku darayaa 5 dhibic oo tea treega ah iyo 5 dhibic oo waxaan ku daraa, haddii Ilaah yara, turmeriga ah. Markaasaan kabacdi geedka doolshaha lagu qasan, ujeedaa, burraf ku siinaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah tacaala. Bismillah الرحمن الرحيم. Dacarti vinegar, lavender, waxaa noogu dartaa tea tree oil, bas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yaabaysaa Ilaahay amuuradiisa. Tea treega wuxuu i xasuusiyaa Soomaali geed wax kasoo carfi jiro i xasuusiyaa. Markuu xoogaa yarii soo qabow, ma aragtay, aan geedkan barararaf ku siinayna, waxaan ka dhigaynaa xoogaa, isheeg, duusha la qasaayo camal aan ka dhigaynaa. You guys are so funny.
Aren't we?
Mm-hmm. Carafta kasoo carfoosa aad waa yaabe. Extra lavenderna waa ku darayaa, maasha Allah. Xoogaa vinegarka u malaysaa inuu meesha qaatay caraftiisa, laakiin beelaan ku dhahay cabaaran kusii dhaafaya. Ka bacdeen markuu xoogaa soo adkaado aan dhalada ku shubeynaa, insha Allah. Intaan daboole cabaar waxaan geliyay finjeerka siduu maaragtay uu adkaado. Waa kaasa haddan daboolka qaada, mujeedido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda aan waxaan isku dayaaya haddana in mujeedido soo jaleecu yahay, saliiddii weli ay saas u tahay.
Wax yar isku qasaynaa. Wax yarays ii sug, anaa aqaanee. Waxaa u malaysaa doolsho inuu noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arag bal, kareemuu noqday, kareem. Soomaali wuxuu dhahaa kareem Nivea, kareem dhahaya jirjir Soomaali markaan yaraa, mogtahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkii waay. Hadda maanta waxaan ka dhigaynaa kareem balaaye ih, maasha Allah. Sug wax yariis haddana inta. Alright, wax yaraan korka kaa tusaa hadda. Waa kaas. Ee baaquliga ordayaaba ujeedada doolsho ma noqoninoo kareemkiisa camal waa qaadaa. Hee, waxaan ku dhahay dhaladiisaan ku shubaa hadda. Waa kaas, wax yar leh farta loogu tiraa hadda kabacdi. Dhag, aragba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adoo gurigaaga jooga kareem aa ku samaysata oo ogtaa gacantaada wixii aa ku darta kaadalbo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay. Hal xaba ma lagu reebayaan ku dhahay. Maxaa loogu reebaa oo loo khasaarinaya? Maasha Allah. Kareem ada aa ogtahay, aragba. Hey. Honey, are you back? Come and see how it ended up. Look at it. What do you think?
Looks like
Pretty good, isn't it?
Yeah, it's really nice.
It's thick. All you need is a little bit.
Can I touch it?
With the spoon, you can take some. Can I touch it? Ah.
Yeah, it melts right on your.
Ha, gacantaada ku dhalaala wax yariis. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
It smells nice.
Yes.
MashaAllah.
Aad u soo carfaaya. Kana kaa wareejina gacanta.
Oh, that's nice.
Isn't it though?
Yeah.
Caraftaaba ka daranba. Subxaan Allah. Macalgada wax harmo jeedido.
What's that good for?
Ha?
What's it good for?
It's Somali secret. Ujeedada korkaaga soo ugu dhalaalayo. Meesha baabasiirka kaa haya ma jeedaa? It's for hemorrhoids.
Oh.
Meesha baabasiirka kaa haya maxay ahaydoo Aa maasha Allah marinaysaa.
MashaAllah.
Ujeedado. Would you like some?
I had some I touched before.
Yeah. I know, subxaan Allah, waa yaabaysaa.
Put it on your skin.
Ha.
Everything you put in there is really good for the skin.
Subxaan Allah, haa, maqaarku u fiican yahu dhahay Saalax. He?
Mashallah.
Waa, arrimahaas waa yaabaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, subaxii intaa kacdo, markaad hooshaada dhamaysatid, maxay ahayto marinaysaa hadda kabacdi nadiifi, qalaji, mari. Mariso waa kanaa dhaladii. Haddana maxay ahayto, subxaan Allah, subaga waa yaabaysaa ka socda meesha. Habeenkina sidoo kale dhaq, qalaji. Markay qalasho meeshaas aa marinaysaa, nimcada aad dareemaysid waa yaabaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Carafta waa yaabe, aragba dhalaalka. Xididada dhanaa soo baxayaan ku dhahay meesha iyo wasaqda dhanbo. Sug marka waa kuu daboola. Waxaan diidayaa gacmahayga inay taataabtaan, mogtahay, jeermis looma baahnay. Waa kaas dhalaa lagugu soo xiro nadiif ah. Alaabahaas ka hadalbo. Subaxiina hal maraa marsanee, habeenkiina hal maraa marsanee. Daawadu ka dhacdo, maasha Allah, waa yaabaysaa. Healingki ka dhaco waa yaabaysaa, such a healing. Caraftaa ka daran. Fadlan videoan thumbs up siiya, walaalaha qabaan baabasiirka la qaybsada. Jazaakallah khayr. Haddaa igu cusubtaan, subscribe-ka taabo, gambaleelkaas dhash siiso. Wax alla wax caafimaad aan soo saarin ku gafaayaan. Jazaakallah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha raadinayaan alaabta dabiiciga, hurda la-aan hadday ku hayso, caadada ilmaha haddaa raadinaysid, waa kan Time Relief. Waqtiga qabowga, cold and cough, tummy tonic, dadka calool xanuunka qabaan, maasha Allah. Easter Sunshine, maasha Allah, ku dhaafin. Open Eyes, dadka maqaarka, Dermacleanse, G3 Brain Power, qofka halmaamida, dabiici waaye, malabaana lagu sameeye. Maasha Allah, maasha Allah, hiya ku dhaafin arrintaas. Caafimaadfiican.com aa ka dalbanaysaa, boostada lagu soo dhigayaa, informationka dhan meesha ku jiraa. Jazaakallah kheyr. Walaalaha halmaamina buugaagta, maasha Allah, Cooking with Xafsa, caafimaadka buug waxaas ka buuxo buuggaas waa yaabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaa Yasmiina ka helaysaa website-keeda, order garayso. Iyo waxaan kaloo inta hayaa cidda cagaarka cunaan, raw food recipes, maasha Allah, maasha Allah. Halmaamina malabka walaalaha rabaan, waa kaasa saafiga ah. Waxaa kusoo haray suufafka, suufka gabadha ee gashanaysa waqtiga caadada ah, waa kaasa. Waxaan hayaa isagoo large overnight ah, isagoo medium dhexdhexaad ah, isagoo waxaan hayaa yariisa markuu waqtiga kaa dhimaanay. Saddexdooda isku gadanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com.